Aad baan idiin salaamay daawadayaal meel kastoo joogtaan iyo si waliba muuqaalkii idiin soo gaaraya. Fadlan haddii aad noo cusubtaan igu soo biiraysa noola jaan qaado, isla markaana aad barnaamijkeena qayb uga noqoto. Haddii hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay muuqaalka like inoo saar. Xoogaa hadalka waa yar dadejinaya, raalli ahaada. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee falanqeynta dhaantooyinka. Waxaana maanta haynaa ama aan soo qabanay dhaantadii aad soo wada codsanayseen ee Ambad Ilduuf, qaybtii hadduu Alla ku idmayo toddobaad, qaybtii toddobaad, iyo Mawlid Jarmal yar la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo islamarkaana reer Muqdisho. Dhaantadii iyo weliba ereyadeedii iyo qaabka uu u qaaday Mawlid Jarmal ayaan halkan ku dul istaagi doonaa, kuna lafaguri doonaa. Nala soco.
Nin ardaageed hurdo waa qalinuu ku jira uu maleeyaa jire, ubatada barkeed armay eleelo tahay.
Nin ardaageed fadhiyo aqal inuu ku jiro u malayaa jirtay, uubatada barkeed armay eelele tahay. Kiiba aan hoosta kaga jirin, xitaa ardaagiisa kora fadhiya oo aqal inuu ku jiro u maleeyaa jire, uubatada barkeed armay elele tahay. Yacni qaylada faraha badan iyo waxaan amay dhalanteed iyo elalad iyo iska yalyeel armay tahay, dee laga yaabo inay tahay. Bal eryada ku xiga aragno.
Ubad wada dhasho is ogeyn baanahe, waa ilduufte awaan arrimaa loo dhammayn ha ka ridin indhaha.
Ubad wada dhasho is ogeyn baa nahay, waad ilduuftee abwaan, arrim aan loo dhannayn ha ka ridin indhaha. Hawshaasi anu ma fahmin. Ubad wada dhashay oon is ogeyn baa nahay, yacni dadaan is ogeyn oo ehel inay yihiinba aan is ogeyn oo iyagu isnacab oo is irsir nacbaystaan nahay. Haye, waad ilduuftee abwaan. Ereyga waad ilduuftee abwaan waa markii saddexaad miya mase markii labaad uu kusoo noqonahay dhaantadan? Qof baa horaan u isticmaalay, hadda mar labaad bay soo noqotay, saas darteed waa ku dhegana ereygaas. Waad ilduuftee abwaan, arrin aan loo dhannayn ha ka ridin indhaha. Yacni waad ku fududaatay hawshana, waad iskaga soo booday une arrin aan loo dhammayn oo markaasi aan loo idlayn oo dee guurtidii gorfayn lahayd iyo yacni muxuu ahaayey aad iyo aad xaajinimaan weyn xiribuhu ka ridaa baa la yidhi, ha ku degdegin ee halku soo gaadhay bal sug. Aad iyo aad, haye.
Ummad kala lunto sidii ari baxsaday kala gaaray arlada, isku imaashay alalaas bay rabaan.
Ummad kala lunto sida ari baxsaday kala galay arlada, isu umashi iyo alalaas bay rabaan. Yacni ummad kala ambatay oo yacni kala tagay oo adduunka ku kala firxaday oo mid mid warka haya aan jirin, in loo qaylo dhaamo oo waryaa wareeya Soomaali ahay war isku imaada la yidhahdo loo qayliyo ayay doonayaan. Sidii ari yacni goosan bahal galay bay fash Soomaalida adduunka ku kala tiri. Waa runo, waxaa la yidhi caalamka meel aad tagto oo qof Soomaali uusan joogin ma laha, si uu ku joogaba ha ku joogo, in caalamka meeshaasi uu ka joogo uu yacni muxuu ahayey si uun ugu beermay oo si uun ugu dhashay waagii burburka ama kadibba ha tago, shaqaha u tago oo howlo shaqaba ha u jooge, meel caalamka ka mid ah qof Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya uusan ku noolayn inaysan jirin baa la sheegaa inta badan, inta badan. Marka inaba caadi ma ah.
Dhul Ameerikiyo Istureeliyo helele helele aga Yurub nin tagay anfac kuwa qabi helele helele naafi orodayay kugu aamintaa.
Dhul Ameerkiya, Australia iyo aagga Yurub nin tagay anfac kuma qabee, nafi orod ayay kugu aamintaa. Yacnii dhul Ameerika iyo dhulkaad sheegaysa loo dhoofo nin tagay oo aaday anfac iyo irsaaqad iyo wax uu ka raadinhayo kumuusan aadi, umuusan aadini, naf unbaa orod kugu aaminto oo nafta ayuu la cararay. Haddee naftu muxuu kala cararay markaasi? Adu niyo kuma aanan fahmin mawli waaya. Yacni waddankii uu ka cararay bay nafi taallaa, dhibaato taallaa oo liska ceedhiyey miya? Saasaan u fahmay, maadaama dhulku iscun u dhacay oo beelebeelaysi ay dhacday oo 12 hoog iyo 12 dagaal iyo 12 qax lasoo maray. Yacni nafii orod bay kugu aamintaadaas meeshaas ayuu naftiisa ula cararay, laakiin anfac kale iyo wax kale oo maarata maanta munaafacaada uu ku qabo ma laha. Sidaas ayaan u fahanay. Abwaanka ereyada iskale Abwaan Cali baa la yidhahdaa, sidaa meesha ku xusan. Abwaan, waa ku salaamaynaa, laakiin faahfaahin dheeraad ah meesha iyada xoogaa maaragtay waa yahay. Bal waaya ku soconanaa.
Asalkaba dadahana shahaadanayno islaan lahayn, anfaciyo sidee unta ula cuntaan?
Asalkaba dadaan shahaadinayn oo islaam ahayn, anfaciya sideed unta ula cuntaa? Dee asalkaba waa isweydiina ninkaan qurbaha u ordayow ee irsaaqadda halkaa ka doonayow, dad aan islaam ahayn oo Ilaahay rumayn iyo nabi raacaba laga helin, sideed anfac ula cunay intaad u gara fadhiisato ama u daba fadhiisataba arsaaqda Ilaahay uu kuu qoray aad u aamintay in agtiisuun ay taallo? Meeshaasi waa canaan kulu leh. Waa yahay, waa su-aal meesha taallo muhiima. Ninkaagan gaalka daba fadhiya ceyrta qaadanayo, asalkabaa dee qof aan islaamba ahayn oo shahaadaba Ilaahay rumaynba laga helin oo sunnadii nabigaba taabacsanan aqoonba haba, balse mucaaradba kuwa oo kasoo horjeeda, sideed u daba fadhidaa, irsaaqna ula cunaysa? Waa waali kale.
Intii horow tagtaa afkimaha lumaya, ubadkeena damiyo inta kale sidee u ilaashanaa?
Inta hore tagta afkii kaba lumay, inta horaan dalka u gashay baa afka kaba lumay, ubadkeenaa dambe inta haray sideen u ilaashanaa? Inta hore u tagtay baa afkii ka lumay oo akhlaaqdii iyo diintii iyo adaabtii iyo dhulkii hooyo wixii ay kusoo barteen iyo af Soomaaligiiba ka lumay. Yow biich takuhay kulli saale soo fahmi. Inta haray ubadkeenaa dambe, inta haray sideen u ilaashanaa? Bal inta inoo hartay hadda ina joogto baaqiga ah sideen u ilaashanaa oon uga ilaalinaa dhibkaasi iyo waxaasi baadida ah ee ay ku sugan yihiin? Waa su-aal muhiima.
Oohin badatay iyo ilma dhagaagaclaan isla daba marle, aynu eegne inkaartu halkee bay ka timi.
Wuxuu yidhi oohin badatiyo ilmo dhagagaclan isla dabamarne, aanu eegna inkaartan xaggay nooga timid ama xaggay ka timid. Oohin wiilkaygii baa la haystaaye, hooyo leh oo masaakiin ah oo leh war haleey gurmada maanta garab hala siiyo, aabba leh war wiilkaygii baa meel habla ku xiran, hooyo tacsi u taalo wiilkaagii wiilkaygaa badda doon la quustay, iyo ilmo dhagagacli iyo oohin iyo hoog baan isla dabamarnay. Aanu eegne, aanu iska fiirino oo meeshan ragaatay aan muxuu ahaaye fandhicirino oon dee hawshan muxuu ahaaye aan wax ka qabanne, bal meesha inooga timid inoo sheega. Adaan ku weydiinayna Mawlido, xaggee inooga timid? Waaya, annaadna weydiisay, annaguna adaan ku weydiinayna aad iyo aad.
Dhul Ameerikiyo Istureeliyo helele helele, aga Yurub nin taagay anfac kuwa qabi, helele helele, naafi orodayay kugu aamintaa.
Dhul Ameerikiya, Australia iyo aagga Yurub nin tegay anfac kuma qabee, nafi orod ayay kugu aamintaa. Ereygaasi isaga ah waa erey aan caadi ahayn, inkasta oo weliba aan isleenahay nafi orod ayay kugu aamintaadaas meel markaad ka baxsanayso ayaa la dhahdaa nafi orod bay kugu aamintaa. Ma dardaaran nimankaasi lala dardaarmayo laleeyahay nafi orod bay kugu aamintaa si dhaqsa uga soo carara oo nafta meesha ku haligina miya, mise dhulkii hooye uu ku dhashay bay nafi orod ka aamintay oo ka cararto dhulka aaday oo dhulkii baa dhib yaallaa? Intaas iyada ana ma kala fahmin, noo soo kala bixi abwaane iyo fanaanka qaadayaba aad iyo aad. Adiguna aragtada qaybta commentiga inoogu rabiy waxay kula tahay. Mahadsanidin, muuqaalka noo sheergaree.